Ninka marba meelaha ka soo doobiya ee daalimka ah ee dadka deegaankan dhiiggooda daadiyey, qayb badanna ka qaatay, horayna u daadiyey, waa Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdo oo inoo khudbadaynaya oo beelaheenna xilli uu isku diray u khudbadaynaya. Tabaaraka wa tacaala waa noo hiiliyey oo cadowgii daalimka ahaa nagama adkaan, nagana adkaan maayo. Waayo, sunnaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma aha mid daalim ah in loo hiiliyo oo kii la dulmiyayay looga hiiliyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala guusha intaa hadhay dhammaystirkeeda uu noo dhammaystirayo waa ku kalsoonnahay. Dadka deegaanadan waxaan leenahay, qof walbowba kaalinta aad leedahay qaado, kaalinta aad buuxin karaysa qaado. Haddii aad buuxin karayso kaalin difaac, kaalinta difaaca buuxi. Haddii aad buuxin karayso kaalinta caafimaadka, kaalinta caafimaadka buuxi. Haddii aad buuxin karayso kaalinta taakulada iyo dhaqaalaha, waa lagaaga baahan yahay, kaalintaada buuxi. Qof aan loo baahnayn ma jiro. Qof walowba kaalintaada ka soo dhalaaloo buuxi. Ummaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kala taggi iyo tafaraaruqi iyo iskhilaafkii Alla waa ka saaray. Ilaahayoo waa kugu mahado, waa kugu shukri. Alla waa kugu mahadinaynaa. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Meel bay ummaddani u wada jeedaa. Alle tabaaraka wa tacaala baan ku mahadinaynaa. Waxaynu u baahannahay inta inoo hadhay inaynu adkaysanno oo sabirno oo wada jirno oo isku tashanno. Haddaynu far keliya noqonno, cid haba yaraatee wax inaga qaadi karaysaa wallaahi baanay jirin. Waynu aragnay inagu wada jirku qiimaha u leeyahay. Waynu aragnay midnimadu sharafta ay leedahay baynu aragnay. Waxaynu ogaanay tafaraaruqii iyo khilaafkii dhibaatadii uu lahaa baynu ogaanay maanta. Waxaynu ogaanay tafaraaruqii iyo khilaafka maamulka innaga inala dagaalamaya inuu inagu waday baynu ogaanay. Waxaad garanaysaan ninka marba meelaha ka soo doobiya ee daalimka ah ee dadka deegaankan dhiiggooda daadiyey, qayb badanna ka qaatay, horayna u daadiyey, waa Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdo oo inoo khudbadaynaya oo beelaheenna xilli uu isku diray u khudbadaynaya. Hadalladii uu ku lahaa waa duuban yihiin, isagoo leh waxa weeyaan waa idin kala hiilinaynaa, marba beesha xoog badataanu waxa weeye ay ku xoog badato uga hiilinaynaa. Yagaana isku keendirayey hubka, iyagaa isugu keendhiibayey rasaasta, iyagaa isugu keendhiibayey ummaddan, iyagaa cadow ka dhigay ciidan beeleedyo kala gaargaaroo midba meel degan yahay oo maalinba laba laysku qarxiyaynu ahayn hadda ka horow. Insha Allahu tacaala khilaafkii iyo burburkiina u noqon mayno, midnimadeennaa sii soconaysa haddii Rabbi jala jalaaluhu idmo.